Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada bariga Hararge iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay isku urursanayaan xadka dowlad deegaanka uu kala wadaago gobolka Awdal ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo amar lagu siiyey in ay halkaasi dhowaan ay geli doonaan, laakiin inta ka horeysa ay halkaasi isku urursadaan. Haddaba dad aan kala hadalay magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xooga badan nala wadaagay, daawadayaal, oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamayaa qunsulkii u fadhiyey maamulka Somaliland dalkaasi Jabuuti ayay Jabuuti soo caydhisay, waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay waxa ay ku sheegi jireen maamulka Somaliland safaaradda uga furan dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale, madaxtooyada Arat Kilo waa dalkaasi Itoobiya ayaa maanta waxaa ka socda baaritaanadii ugu cuslaa, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tilmaamay in aysan saxanayn gebi ahaanba. Aan idhaahde Arat Kilo waa meesha looga taliyo dalkaasi Itoobiya. Haddaba baaritaanka waxaa sameynaya khubro iyo weliba dad kale oo la tilmaamayo in ay ku wanaagsan yihiin baaritaanada iyo weliba sidoo kale ayda wax uriya ambaba meelaha fogfog wax ka uriya. Haddaba sababta iyo waxyaabaha looga shekeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloon ku daawadayaal aan ku qaadaa dhigi doonaa saraakiil saddex oo ah kuwii ciidamada makalakayaaga ka hogaaminayay deegaanka Amxaarada dagaalka xoogana kula jiray jabhadda Fano ayaa si wada jira waxa ay dowladda Itoobiya ugu sheegeen in ay ka guuleysteen ciidamada Fano, oo haatan in xal waara iyo weliba wadahadalla lala fura mooyane aysan suuragal ahayn in lagaga guuleysto dhanka dagaalka. Haddaba ciidamada Fano aan idhaahde ayaa inta badan waxa ay gacanta ku dhigeen afartii beri ee ugu dambeysay deegaanka Amxaarada, iyagoo maamul dhammaystiran u sameeyey gebi ahaanba deegaanada gobolada iyo weliba degmooyinka iyo weliba qabaleedyada deegaanadaasi. Haddaba warar kale oo ku saabsan daawadayaal dalka Itoobiya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda waxyaabihii ay ka qaaday ayaynu daawadayaal ku dah qaadi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa alaana ila faallooda saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Daawadayaal, waxaa naga codsahay inaad barnaamijka sii sheergaraysaan, saaxiibadiinana la wadaagtaan, like-tana haba ka ilaawina, idinkoo aada u mahadsan. Doctor Shide, kusoo dhawow stuudiyaha marka hore.
Waan dhowahay saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa Jabuuti baynu ku bilaabaynaa. Maxaa Jabuuti ma albaabadii isugu dhufatay ee qunsulidii ay ku lahayd Somaliland?
Jabuuti iyo maamulka ama Somaliland ayaa isku dhacay ilaa waqtigii ay dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi ay heshiiska ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Khilaaf waxaa soo baxayay ahaa inay dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay kasoo horjeesatay tallaabada uu qaaday Muuse, iyadoon Jabuuti ognahay in ay gacanta ku haysay maamulka ee Somaliland ama ay ahayd kuwa iyagu gebi ahaanba kolba dhan u kaxaysanaya maamulkaasi uu sida weyn ugu tiirsanaa. Ee hadda waxaad moodaa ilaa waqtigii ay Somaliland ay heshiis ka gashay inay labadaasi kala fogaadeen, oo markood horena khayaano ku heshiiyo ahayd inay koonfurta la curyaamiyo oon meelna aynu u dhaqaaqin. Ayaad hadda moodaa labadii khayaanada ku heshiiyey inay gebi ahaanba ay kala tagayaan baad moodaa. Dowladda Jabuuti waxyaabaha ka xanaaqda waxay ahayd heshiiskaas oo dhigayay inay gebi ahaanba ay Itoobiya ay yeelato dekada iyada u madax bannaan, oyna marnana Jabuuti dambe aynu u baahan albaabkii Jabuuti iyo dhaqaalihii ay halkaasi dadka Jabuutiyaanku ka heli jiray dowladda Jabuuti canshuurta halka qaadi jirtay gebi ahaanba inay soo xiranto. Halka ayay Jabuuti ka xanaaqday. Jabuuti marka waxay samaysay inay tallaabo ka qaado xidhiidhkii u dhexeeyey ayaga Muuse. Dhowaan waxay xidheen bangiyo ganacsi oo aada u badnaa oo Jabuuti ku yaalay, oo la sheegay inuu madaxweynaha maamulka Somaliland uu lahaa ayaa albaabada laiskugu laabay oo ciidamo nabad sugidda dalka Jabuuti lagu daadiyey. Maantana waxay qaaday inay gebi ahaanba qunsuliyadii ay ciidamo u daateen, albaabkana ay u xidheen, safiirkana intii lasoo jeebeeyey wixii safiir kusheega qunsulkii in ayadana diyaarad lasoo saaray oo la yidhi Hargeysa ka deji. Marka howlahaas oo dhan ayaa soo kordhaya. Maamulka Somaliland waxay la kulmayaan caqabado aada u adag ayay la kulmayaan. Sidoo kale waxaan ogeyn in dowladda Jabuuti ay dhanka socdaalka ay ka joojisay Muuse Biixi oo ay dhaheen safiirkii baasaboortka diblomaasiga waan kala laabanay. Dowladda Soomaaliya iyaduna waxay sheegtay in iyaduna ay ka mamnuucday safarta oo dalka dibadiisa ah, oo waxay sheegtay dalkii Muuse intuu safro uu u tago oo ama soo dhaweeya inay kala laabanayaan xiriirka oo xiriirka u jarayaan, iyadoo dalalka uu codsaday inuu aado uu ka dhaadhicay. Itoobiya waxay dhawaan soo saartay listii ah inuu Muuse tago oo ay dowlado kale ay taageer uu ka raadiyo barnaamijka taageera. Waxaa la rabay inuu tago Imaaraadka iyo Qatar, labada dal bay Itoobiya u dirtay oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Labadii dalba waxay codsadeen inuu niman karin, iyadoon ogsoonahay maanta Imaaraadku inay barnaamij ay soo saareen ahaa.
Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku sheegeen inay barnaamijkaasi ayagu ay beri ka yihiin, ayagu inayna la safnayn bay sheegeen, oo madax banaanida Soomaaliyana ay ogol yihiin. Waa sida lagu qoray bejka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan uu safiirka kulan la yeeshay, safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasuna uga warbixiyey tuunka ay dadka Soomaaliyeed qabaan ayuu ka warbixiyey, isagoo sheegay anagu diblomaasiyadeennadu qaaradda Afrika o dhan way noo siman tahay buu yidhi, Soomaaliya welina xidho gaar ah ayaan la sii leenahay buu yidhi. Marka waxaad moodaa maamulka Somaliland la dhihi jiray inay saxiixii ka yimid Addis Ababa inay ban ahayd ku qaraxday Somaliland oo rid kasta kasoo xidhay inay noqotay ayaad moodaa, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku hanjabayso hadduu Muuse uu dhaqan gelin waayo oo barnaamijkaasi uu ka laabto inuu caqabad weyn la kulmi doono. Jabuuti soo xidhantay, Imaaraad soo xidhan, Etoobiyadana way hanjabaysaa. Waxay leedahay barnaamijka dhaqso socodsii, nagee meesha, waa ina halka xoog ku tagnaa bay leedahay. Hadda waxaa jira inay qolyo u ololeynayaan inuu baarlamaanku ansixiyo, hadduu baarlamaanku diido inuu barnaamijka Muuse uu ka laabto, maadaama Somaliland caqabado badan la kulmayso, inay barnaamijkan laga laabto ah iyo dad badan oo gudaha Somaliland guux weyn oo saasa ka jira. Laakiin Muuse waa loo hanjabay. Yaa u hanjabay? Dowladda Itoobiya u hanjabtay. Waxay ku sheegtay hadduu ka noqdo inuu tii tuka weyna ku dhici doonto, iska badaa bade, isaga dhan ba in la weerari doono oo ilaa Hargeysaba la qabsan doono ayaa loogu hanjabay. Marka Somaliland maalin kaar qabta ayay saxiix gashay, maalin kaar qabta ay maalmaha ilaa inkaar ma qabaan, laakiin dee Muuse ma tallaabo inkaar qabta qaada, ma fahantay? Marka howlahaas oo dhan baa socda. Jabuutina way soo caydhisay danjirihii Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadii ugu faraha badnaa ee makalakayaaga iyo weliba kuwa Liyu Booliska, waa cadaqadayaasha cadaqaatayaasha kuwaan u naqaane, ayaa la tilmaamayaa inay isku urursanayaan dhanka iyo deegaanka aan idhaahdee Soomaalida. Haddaba waxyaabaha daawadayaal aynu ku qada dhigi doono waxaa ka mid ah haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay dhanka iyo Itoobiya, qodobkaasi waynu ka faalloon doona, laakiin haddii aynu qodobka daawadayaal dul istaagno, waxaa jira in ciidamada makalakayaaga ee in dhawaalaba ka dagaalamayay deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi saraakiisha ugu sarsaraysay ay gacmaha ka taagteen, kuwaasi oo doonaya in ay wadahadal la furto dowladda Itoobiya xooga gafaano ee inta badanba gacanta ku dhigay 90% deegaanka Amxaarada. Haddaba maanta dhiilo horle ayaa kasoo baxaysa Addis Ababa iyo weliba wargeysyada wax ka qora dalkaasi Itoobiya, iyagoo tilmaamaya in gebi ahaanba ay Itoobiya ay burbur qarka u saaran tahay, meesha Abiye iyo weliba qoomiyadda Oromadu ay gebi ahaanba doonayaan inay qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee warbaahinta dalkaasi ay ka waranto ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida. Shidow, ee qaabkay wax u socdaanoo nimankii Faana ayaaba gacanta ku dhigay baa layidhi deegaanka Amxaarada?
Haa, brigeedka ka howlgala magaalada Baxardaar iyo saddexda taliye ee xaaladda degdega loogu magac daray ee dowladda Itoobiya ay ugmatay inay Faano kula dagaalamaan gobolkaasi, oo saddex sargaal oo sarsare oo militariga Itoobiya ee wasaaradda gaashaandhig ka socdaa ayaa shir jaraa'id bay ku qabteen maanta magaalada Baxardaar ay ku qabteen shir jaraa'id, ayagoo baaq culus u diray dowladda federaalka Itoobiya iyo guud ahaanba shacabka dalka Itoobiya. Ayay la wadaageen xaaladda meesha ay marayso. Weli waxay leeyihiin dadka Itoobiyaanku aad bay maanta u qaadaa dhigayaan say ku suurta gashay bay leeyihiin saddexda sargaal ee ugu sarreysa inay intay shir jaraa'id wada qabtaan hadal dowladda ka nixiya ay dhammaantood soo saaraan. Ma khilaaf militariga iyo madaxtooyada ah jirtay leeyihiin? Ilaan sidoo kale warkeena waxaa ku jira qodob ah ina baaritaan madaxtooyada ka socdo. Manqilaab baa jira, ma howlo kalaa socda? Hadalka kasoo yeedhay saddexda taliye ee waqooyiga matalaya ama gobolka Axmaarada matalayay ayay warbaahinta Itoobiya si weyn u qaadanaysaa. Saddex sargaal waxaa ugu hereeraya ninka la dhaho Burhano Bekele yaa la dhahaa, waa nin taliye sare ah, waana ragga uu Abiy Axmed ku dhaarto, iyo Maxamed Tazema. Maxamed Tazema awal hore wuxuu ku qoran jiray deegaanka Soomaalida, ayuu ilaa isbedelkii uu xukumi jiray, lakin hadda markii dagaalku bilowday ayaa xaggaasi loo bedelay. Waxaan filayaa ninkaas inuu nin Axmaara yahay, inuuna yahay janankii lagu bedelay ninkii la dhihi jiray muxuu aha Samora inuu yahaan filayaa. Maxamed Tazema inuu yahay taliskii lagu bedelay Samoro ee waqtigu Abi yimid ninkii xilka ku wareejiyey inuu yahaan filaya.
Ee haddana laga qaaday.
Haddana laga qaaday. Sidoo kale waxaa ku jira Asefe Jokel nin la dhaha ku jiro, oo nin la yiri waa nin shaqooyin badan kasoo qabtay militariga dalka Itoobiya oo shaqooyinka ugu culus ee waqooyigaas fulin jiray, qaybta howlgallada lugta ahaan jiray waa la yidhi isna. Saddexdaa taliya ayaa shir jaraa'id bay ku qabteen airport ku yaala magaalada Baxardaar. Waxay ka warbixiyeen dagaalka waqtigu soo bilowday iyo waqtiga maanta la marayo, ayagoo sheegay in una gacantooda ayna Itoobiya ayna ku burbureynin. Waxay dhaheen annagu dagaalka aan ku jirra haddaan been ka sheegno oo xaaladda dalka Itoobiya u horseedaysa wax qalalaasta kasii weyn oo kan, waa inaan xilka wareejino.
Raggan waxay ku hanjabayaan inay iscasilayaan, way ku hanjabayaanba oo xilka ka degayaan oona gacantooda dalka ku burburin.
Hay.
Waxay dhaheen shaqaa naloo igmaday, shaqada waxay dhaheen ku guuldaraysanay, gebi ahaan baan ku guuldaraysanay. Inuu ra'iisul wasaaraha Ethiopia tallaabo ka qaadan way badan tahay oo kuwa yaryar oo kale Orma uu diri doono. Waxay dhaheen inaan gacanta dalkanada gacantanada ku burburino ma ogolin bay dhaheen, waana kasoo horjeednaa. Dagaalka gobolka Axmaarada ka socon wax guul oo ka dhalanaysa ma jir bay dhaheen. Wiilal Ethiopiana unbaa isku leeanaya oo marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka unbay isku shareeraysaa. Marka saraakiishaasi dayro weyn ayay ka dhaleen, Faanana guulo weyn ayay dagaal ka gaadhay. Waxay sheegeen Faano inay hadda usbuucan gudihiisa 3 jeer inay Gondar la wareegtay. Hadda waa 3 jeer, waa caasimadii labaad, oo sidoo kale ay laba airport oo militarigu taangiyi iyo kulahaa diyaaradaha ay burburiyeen. Maxay ku burburiyeen? Gantaale casri ay ku burburiyeen buu yidhi. Habeen barki bay kugu hooban buu yidhi, gew gew gew, wax ka bixiba male. Marka waxay dhaheen waxaasi wax loo adkeysan kara ma xal in laga gaadho. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxay dhaheen intaasoo jeer baan baaq u diray ah inuu dhanka nabadda ka fiiriyo, laakiin wuu ka madax adayga dheheen kadib.
Ninka waa cornel madax adaga, ma ogola.
Haa, Cornel madax adag waaye.
Hay.
Marka waxaad moodaa gobolkii Axmaaradu inuu caqabad kale uu ku noqon doono ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo hawl ay noqon doonto maaragtay dalka Ethiopia burbur u horseedi doonto. Marka raggani waxay u badan tahay war-saxaafadeedkay qabteen laba mid bay noqon: in ay mucaarad kala saftaan, intay xilka ka degaan, uuba yahay mucaaradkan Faanadii iyo waxaan o dhan in lagu heshiiyeyba oo la yiri war aan israacno, Addis Ababa isu raacno, idinkuna u sheegay Abiy inaad xil inay wixii ka tanaasusheen oo lala soo xiriiray. Nimankan Maraykanka ku dhex jira horta meesha Ethiopia, Maraykan dhaqaalo bixinaya, dhaqaalo mucaaradka lagu taageerayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxaa kasoo horjeesaday Maraykanka, Faransa, UK, saddex dal fariin bay direen. Waxay dhaheen Ethiopia meesha aad ku wado meel fog baa laga raadin bay dhaheen. Xataa hadda markay Soomaaliya badda isku qabseen oo hawsha badda u saxiixay, way ku qosleen. Waxay dhaheen Ethiopia in badan baan gacanta inagu haynee, shacabka Ethiopia hadda waa iska qaban kartaan bay dhaheen. Intaa ka badan anagu fariin ma dirdiri karo, waraaqda naga go'day dhaheen, aan fariintan u direen. Marka dhaqaale ayaa la bixinayaa. Haddayba raggii waqooyiga joogo dhan ay militariga xukumay iyo militarigii 100,000 ay halkaa ka howlgalaya, raggii afka hogaanka way hadday xil ka degaan, dee ciidanku way soo celinayaan, Addis Ababa ku soo celinayaan, hawshu way adkaanaysaa. Marka Ethiopia xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay wakaas.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Etoobiya oo Soomaalidu ay uga baqahayeen inay qabsato, waa qowmiyadda Oromada haatan talada dalkaasi haysa, inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland, ayaa haatan waxay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay la wareegaan xogaga Faano waa Xabashida ee. Waxaana la tilmaamayaa in magaalada Addis Ababa ay maanta ka jirto khalkhal weyn oo soo food saaray dhanka amniga iyo weliba iyadoo ay halkaasi ka socdaan shirar kala duwan oo ay qabanayaan laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Dhanka kale daawadayaal, waxaa jira baadhitaano xoogan oo lagu sameynaya Arat Kilo, waa meesha looga taliyo dalkaasi Ethiopia. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay ku culus tahay Abiy Axmed, waxaana inta badan hadda ay wararku tilmaamayaan in dalka Eritrea iyo wadamo kale ay soo farageliyeen oo si looga baaqsado waqooyiga dalka Soomaaliya inay qabsadaan ayaa lagu furay, ma garanaysaa, tashwiish fara badan magaalada Addis Ababa. Kolley kama badna ayaa laleeyahay reer galbeedka oo laftigiisu fara kala duwan ku leh, oo asaga laftiisu inuu doonayaan in la fashiliyo qorshaha Abiye ay uu ku doonayo inuu waqooyiga dalka Soomaaliya ku qabsado. Haddaan dib kugu soo noqdo baaritaanada ka socda ee madaxtooyada aan idhaahday dalkaasi Ethiopia, maxay ahayd?
Waraaq baa kasoo baxday hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed, la sheegay in amar lagu bixiyey inay ciidamada loo yaqaano Republic Guard loo yaqaano ee ciidanka madaxtooyada dalka Ethiopia inay howlgallo ka sameeyaan gudaha madaxtooyada. Madaxtooyada dalka Ethiopia ballaaran tahay, dhowr kilomitr bay ka kooban tahay baa la yiri. Maadaama ay saa tahay, waxaa lagu amray in howlgallo military laga sameeyo, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu khalkhal amni dareemay baa la yiri. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay baa la yiri in ay jiraan howlgallo iyo afgembi iyo dil ku jira in loo diyaariyey oo madaxtooyada ka socoto. Marka madaxtooyada waxaa lasoo geliyey ay iyo diblomaasi, waxaan ka wadaa ciidamo maaragtay Kuwa wax baadha iyo kuwa xataa shisheeye, Imaaraad kuwa ka socda yihiin baa la yiri, oo dhammaantood baaritaana ka socda.
Kuwa wax baadha.
Ayadoo meeshana waxaa la yidhi si toosa loo tabinayaba xataa baaritaanka qaabka loo sameynayo, uu ra'iisul wasaaruhuna gurigiisa laga soo saaray. Marka waxaad moodaa meesha Ethiopia ahayd balaaya u haraglush. Waxaan ma habaarkii Soomaalida ayaa ku dhacay, sababtoo ah culimada Soomaaliyeed baa maalin kasta habeen kasta habaar bay la taagan yihiin, masaajida bay habaarayaan oo ducay ku garteen. Waxay leeyihiin ilaahu cadowgaa soo duula naga qabadahayaan. Waayo ummadda Soomaalida dhan ay arrinta aad uga naxday. Muuse Biixi tallaabo ku dhaqaaqay. Marka waxaan ma habaarka Ethiopia ku dhacay Muusena wuu ku dhici doonaa un, sababta qudhigiisa asaga mas-uul ka ah.
Ormuse waayadan uu soconin baan umalin gablamo.
Horta
Ruuxa dhibka badan moogta cabaar baa la daayay.
Ha, ninka xildhibaan maalka Somaliland kana yaa dhihi jiray Kuwa boqol jira ama naag fadhiya ma dhintaan miyaa, ma dhintaan miyaa, maba dhintaan biir kuwa nagu.
Abiib, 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 xildhibaan Abiib. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Marka Ethiopia aad iyo aad bay u qasan tahay, xaaladeeda aad baa looga dayrinaya.
Haye.
Mar marka dambeysa xaaladda waddanku cirka isku shareeraysa. Waxay u badan tahay sida ay diblomaasiyiin sheegeen Ethiopia inuu inqilaab military ka dhaco wakaas.
Oo Abiy meesha uu Haye.
Asaga in la cunaba. Wakaas.
Idinka Ilaahay wuu ka dhici doonaa, Itoobiyana maba soo gaari doonto, maba soo gaari doonto dhul Soomaaliyeed oo dahiran ma insha Allah ku xaarxaari mayso Itoobiyaanku. Haddaan dib kugu soo noqdo, ciidamo aad u fara badan bay laakiin dhankan ee gobolka Faafan iyo gobolka Awdal meesha iska qabtaan ay ku diyaarinaysaa, waxaana qayb ka ah nimankii caadaqaatayaasha ahaa ee la odhan jiray Liyu Booliska.
Ha.
Marka maxay ka dhigan tahay?
Horta ciidamada bariga Hararge waayadii ugu dambeysay waxay wadeen abaabul aad u ballaaran bay wadeen, iyadoo liiboolsiyadii deegaanka Soomaalida iyo kuwo kaloo la sheegay in gobolka Oromiya laga keenay iyo militariga dalka Itoobiyaba ay howlgallo ballaaran loo diyaariyey oo heegan la geliyey, oo sidii waqooyiga Soomaaliya weerar loogu qaadi lahaa heegan la geliyey. Marka warkan hore waxaan ku tabinay inay ugu yaraan 7 guuto ay gaadheen Awbarre xuduudda ay halka xadka ay tageen, laakiin hadda waxay leeyihiin xoguhu waxay sheegayaan inay guuto ka mid ah guutooyinkaasi ay dhaqaaqday. Xagee u dhaqaaqday? Lug haya u dhaqaaqda la yidhi, mayna u dhaqaaqin meel kale, lug haya toos u adaa la yidhi.
Haye.
Jidka jid bayna sii hayaan baa dhowr hawdka gobolka Awdal dhexdiisa. Dadka waxaa sheegay dadka reer miyiga ee dhulkaasi jooga hawdka ayaa sheegay inay ciidamo Etoobiyaan ah oo lug ah meesha mara hub culusna sita, kuwaasna warbaahinta la wadaagay. Marka waxay qayb ka tahay dee duulaanka Ethiopia iyo dagaalka la filayo Soomaaliya Ethiopia inuu dhex maro qayb ka mid ah waa iyadoo ciidamada Ethiopia ay lug hayo u jahaysteen, haddana halkaasi ay ku sii wajahan yihiin ciidamadan. Dhawaan waxaa jiray ninka la dhihi Xaaji Tuur oo ciidamada bariga Hararge ka mid ah ayaa wuxuu gaadhay Puntland, asagii laba sargaal oo kale, nin Soomaali waxaa la socday asna bariga Hararge sirdoonka ah, taliyaha sirdoonka, iyo nin kale oo ku-xigeenkiisa oo Asiisa la dhaho. Saddexdoodaas gaadhay Puntland. Meelo badan oo kalena way tageen. Sidoo kale xataa safiirkuu la socdaa la leeyahay, laakiin ninka hor ordaya ee bariga Hararge loo xil saaray ee Soomaalida meelka xataa Hargeysa tagaa la leeyahay. Usbuuc 2 beri gudahood yuu ku tagaa la yidhi Hargeysa ilaa Baydhabo ilaa Dhuusamareeb ilaa Garowe ku tegay waa Xaaji Tuur iyo laba nin oo kaleeto. Waxay diyaarinayaan duulaanka qaybo ka mid ah, waan ragga loo egmaday. Xaaji Tuur baan qandaraaskan ku soo qaatay, Somaliland ugu tegay ilaa Hargeysa wuu maray. Marka howlahaasaa socda waa howlo aad u cukuran oo la dhihi karo maarata inay aad Soomaalida iyo Ethiopia dhexdooda ay ka cakiraan doonto, ayna adkaan doonto ayay u badan tahay. Waan arkaynaa meesha Ethiopia ku biyo shubato. Ethiopia doonitaankeedu hadduu afgembi ka dhaco iyo haddii kale inay joojin lamaha, sababta ruux kastoo Ethiopiana ayaa barnaamijka lagu anqariyaa inuu badda tago oo dadka Soomaalida la gumeeyo, la qabsado. Waa barnaamij Ethiopiaanka oo dhan ay ka siman yihiin waay. Haddana xogtu waxay sheegaysaa inay Ethiopia gar iyo gorba inay tegaysa meeshaas, Somalilandna ayna ka laaban karin. Hadda kama laaban karto Somaliland, hadday cirka soo dimis kama laaban kartaa leeyahay. Somaliland waddada kale u furan waxaa weeye inaad Soomaalidina soo raacdaan wayaa leeyahay, dagaalka aad soo gashaan.
Oo Itoobiyaanka ba dhahaya, laakiin barnaamij kama laaban kartaan.
Haa, Kamaba laaban kartaan, xataa dad ka laabataan ma joogsanayo wax sharciyeed markiis hore mun lahaynba, sababto annagu muusan cabsi gelin ma wax ka saxiixnay.
Haye.
Annagu Soomaali ma Soomaali kale aan la heshiinay, sharciyana loomama yeelinba inay baarlamaan la horgeynayo, inay maxkamad Somaliland la horgeynayo oo intay iyadoo ansaxsan ay go'aan ka gaadhiyo waxaa looma yeelin.
Haye.
Muhiimadda waxaa saxiixa Muuse. Ethiopia kuma qorayn barnaamijkeeda golaa la horgeynayo waqtigaas buu leeyahay, mandate buu leeyahay, datekiis waqtigaas dhacay kuma xirneen, laakiin muhiimadda saxiixun baa ahayd. Marka shacabkii reer Somaliland ayaga canuurta dib u liqeen, way yaaban yihiin. Muusihina afkaa juuqda gabay. Hadda Muuse wuxuu ku hadlay, Muuse maaragtay si warbaahinta ka hadlay maalinku tagaa ugu dambeysay uu hadlay, uu dhahayay abarku uu labada gees ka daadinayay, uu Xasan Sheekh tallaabo qaaday uu ka xanaaqsanaa kadib ugu dambeysay. Hadda waxaa la leeyahay Ethiopia xataa telefoonka ka qaban lahaa Ethiopia inay asaga laba hadashaba way diidantaa la yidhi.
Haye.
War hawsha way socotaa may dhihi la yidhi.
Haye.
Ad maxaa kaa galay?
Aqoonsigu wuu socdaa.
Haa, aqoonsi ma jiro.
Haye. Haye.
Meesha waqooyigeed dhiiqa looga tallaabsaday.
Haye.
Ethiopia waxay la ordaysaa waraaq saxiixa.
Haye.
Muuse ka saxiixin, Muuse saxiix, xaaladdu meesha maraysa waxba lagama weydiinayo iyo meesha la qabsanayo toona.
Haye.
Berbera haddii doonta Allah ka dhigo.
Haye.
Marka Somaliland xalku wuxuu ku jiraa gacantooda ayuu ku jiraa, shacabku gacantooda ku jiraa. Shacabka oo dagaalama, dadka Soomaaliyeedna fariin u dira ayay Somaliland ku badbaadin kartaa. Laakiin Muuse wax uu waaga ku baryay Puntland meel kasta ka soo xirantay, Jabuuti ka soo xirantay, adduunka kale o dhan baa ka soo xirmay. Jabuuti baasaboorka way ka qaadatay oo way ka kasashay meel kasta Soomaaliyadii kale xaaladda waa aragtay.
Shirka la filayo 18-ka IGAD inuu Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay war ka soo saaraan, maxaa laga filayaa?
Kaa ka hor bay hawsha kala baxaysaa.
Haye.
Kaa ka hor hawsha way kala baxaysaa, ama goob dagaal bay noqon doontaa oo lagaga hadlo. Shirkaas wuxuu noqon doonaa mid lagaga hadlo Xaaladda in la dejiyo, ciidamada la kala ururiyo, xabadda la hakiyo yuu noqon doonaa. Laakiin mid hadda sida ay ku socota ama ahaanayo. Etoobiya waba dhaqaaqday already hadsan ka hor bay rabtaa meesha inay qabsato. Hadduu dagaal ku qabsana, waxaa laga hadli doona dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya see lagu joojin karaa unbaa laga hadli mooyeen, mid ma aha lagaga hadli doono Etoobiyan meeshii tegin iyo Soomaaliya oo aan meeshii tegin in la leeyahay wada xaajooda ma aha. Taas suurtagal maaha. Etoobiya go-aankeeda way dhaqaajisay, ciidamada maanta dhaqaaqeen, isla waad arki doontaa berriba xabadda oo dib uga bilaabata halkaas. Waa hadday Soomaalidu iska cabin ay la timaado dhab ah oo Etoobiya lagaga hortagayo dalka Soomaaliya lagu difaacayo waay wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.